Horteen wallaahi wuxuu yidhi anoo aabbahay la yaaban ba aabahayna aabihii keena. Anigoo Mawliid la yaaban wuxuu dhurayo ayaa ninka iyo ninkaana dhegaystay. Horta waxa weeye Muuse wuu tegey, Oog wuu tegey, Jiida wuu tegey, meel kasta wuu tegey, wuu laandheereeyey, waa libaaxa xankura Qaranka Somaliland. Waxa weeye dad baa haddii Oog la taga ama meel kale la taga ama Ceerigaabuu u soo socdaa. Waxaan ku uri dhayday saa isugu liiqsayaan, waa naloo soo socdaa, waa naloo soo socdaa, waa baqaya. Waxay yidhaahdeen iminka hadallada halkaa waxaan ka arkayay. Garxajiso muxuu ahay oo horee ninka caqliga badnaayo Hargeysa gilgila. Horta meeshan cid xidhxidhan ma jirto. Halkanna rag xidhxidhan waa jooga, xaggaana way joogaan. Ragguna maxay tahay waaba isu dheelitrayo, waa isleegyahay. Dadka dee lambarka siyaasanaya iyaga u taalla ah. Dagaalna haddaad soo rido tahay BKM baan soo ridayaa, kuwa ka culus baa lagugu garaacayaa. Soo waxaad fahantay maaha. Horta taa ha isku ciyaarin baan leeyahay. Muusena meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, meel kasta oo Somaliland wuu tegayaa, xiniyihiisuu ku tegayaa, horena ugu joogi jiray. Talaabada kale, guushii hore horta waa lagu siiyo, waa taad haddeer u baraqdayaamayso, aad u leedahay weli garxa oof wareenow ii hadal, aad weli u leedahay Hargeysa ii gelgel, waa ta aad u leedahay. Horta ma oof wareenkii hore mise oof wareenka maanta jooga?
Topiga ku soo noqo, topiga ku soo noqo.
Oo maya, oof wareen baan ka hadlaya anigu, topic kaleba ka hadli maayo, kan baan ka hadlaya in adeer doorashadii taa dib baa u hadlaya, tan baan ka hadlaya horta.
Topiga oo fareen waxa ninkaadi kuwiina may waa ku saxo, macnaha topiga oo fareen waxaa keenay doorashada maadaama la qabanay. Dee qasab bay noqonaysaa ninkiina kaadhar soo samaystay oo dad ma garanaysaa ee kaadhar dee uu soo daabacday, wixiina dee sharci darra ay tahay in dee meeshii markaa awoodda lagu qabsado, saasaa loo jeeday, ma garatay? Siidaa markaa aye.
Horta wax kaadhan oo la sameeyey ma jirto, waa propaganda weeye. Meeshan baa waxbaa la isu dhisay heerkan Garxajisna caqligiisaa la tirsaday. Waa hore nimankan waxoogay nimanka mucaaradka caqligooda tirsadeen. Garxajis iskuma jira dee, rag baan dee maaragtay caqli le dee wadankii way joogaan oo kuwa Muuse wata, laakiin inta mucaaradkaaba caqligooda la tirsaday. Wax kaadha oo la iibsaday meesha ma yaalo. Doorashadana waa la qabanayaa, kowdhe taymkeedaa lagu qabanayaa.
Waa gartay. Way.
Taasi Somaliland bay dan u tahay, inana laga baryi maayo. Laakiin waxaan la yaabay nimanka baqdintooda inay nin ku dabagabadeen mooye aan keligood iyagoo reerkoodii oo dhan iyo Soomaali wixii la mowqifo wata aan meel istaagi karin, inay reer ku daba xoqdaan mooyaane.
Waa gartay.
War nimankan oof wareenkii shalay ma aha oof wareenka maanta joogaa.
Way.
Kowdhe, ha isku ciyaarin. Haddaad wax soo ridana waa lagu soo rid, waa lagu hadda lagugu soo ridi maayo wax ka maaragtay meesha hawlo kala soo socda. Haddaad maaragtay aad joog weydo.
Way, waxaa ku weydiinaya horta hooy iyarkaadi kuwiin ikaadi kuwiin, waxaan ku weydiinayaa Muuse maanta wuu hadalay.
Teeda kale waxaad tidhi meel baan maxay ahayd tole.
Horta waxaan falanqaynaynaa hadalkiisii iyo hanjabaadii uu diraya uu lahaa Laascaanood baan qabsanayaa. Arrimaha noocaasa inuu Laascaanood ninkaasu ku noqdo oo dadka deegaankooda uu ku weeraro oo uu magaraysa dadka bariga joogana uu kiciyo Muuse oo xaab ahaan uu ka dhigto, adigu miyaa taageersantahay arrintaas? May maqlaysaa?
Horta Muuse waa madaxweyne qaran, dalkana isagaa xukuma ilaa iyo Tukaraq isagaa xukuma. Kowdhe, sistemyadiisa iyo wuxuu wato iyo meeshuu gelayana cid maaragtay isaga borogaraamkaas isagu wuxuu dhan yahay cid ka sheekayn kara mas inagu iminka kama sheekayn karno.
Haye.
Wixii sax iyo wixii khaladana isagaa garanaya iyo inta la shaqaysa. Waxaan aniga hadda dadka kale ka hadli karna maaha.
Ma ilaa Oog buu xukumaa?
Tukaraqna isagaa xukumaa.
Ma ilaa Oog buu xukumaa xadka Isaaqa mise wuxuu xukumaa?
Adeer wuu xukumaa baan ku idhi, adigu iska gal meesha. Samaalow, adigu Muuse aad u shaqaysaa, waxba dadkan weji kale ha tusina, iska gal, iska fadhi meeshaada.
Ma ilaa halkuu xukumaa? Igu celi, ilaa Yuucada.
Ilaa yoocada xukuma, haa.
Way sida.
Xaqiiqada wuu xukumaa, wuuna xukumayaa taas. Adeer meeshan adeer baryo ma taalla baan ku uri. Kowdhe, wax baryo ah meesha ma taallo.
Waa gartay marka.
Markaa nimankaas laba iyaga u door leh
Haye.
inay iyagu Somaliland isu soo dhiibaan iyo inay halkay joogaan loogu tago. Cid raacayso gudaha Somaliland ka raacaysaana hadda inta joogto wax ka raacayaa ma jirto, oo magaalada Laascaanood yiirinaysaa ma jirto. Kowdhe, adinka iyo ciidanka qaranka iyo Muuse waxaad kala heshaan baa leedihiin meeshan adeer.
Waa gartay.
Waxbaa adhe midda kale Mawlido, dadka inta hadashay adeer tuur, anigu waan degayaa, laakiin inta hadashay tuur oo maxay hayta dad cusuba, fikir kala cusuba keen meesha. Aye, xataa waa iska fadhiyayaa meesha. Waa anaan salaamaya.
Raygaaga Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mid loo gal way waa mahadsan tahay. Gabadhaas rayigeeda ka hadashay ee cabirtay oo ah qofka xaq buu leeyahay rayigiisuna cabiro. Waay ninka hoosaan siinayaa. Horta waxaan ka hadlaynaa inagu falanqayntii khudbaddii Muuse, qof walba siduu u arko wax saxa may ahayd. Nuux Taani baa hadlay, dad badan baa hadlay, dadkaasu say u hadlayeen wax saxa, si saxa may u hadleen. Waaye bal sii daa Yaasinu, ma joogtaa?
Aad baan kuu salaamay. Horta anigu dee waxaan aaminsanahay mar walba dee wiil Soomaaliyaan ah oo qadiyadda Soomaaliyeed duuliyo oo calanka buluuga aaminsan. Ma jecli mar haddii qof meesha nagu matelayo haddaanu calan wadanno inaanu ka daba qaylino, laakiin waxaan jecelnahay inaanu back up samayno oo qofka dee calanka buluuga matalaya inaanu isgarab taagno oo dul taagnaano, maadaama Samafale halkaa noo joogo, walaaltolkoo dhanna hadlayo. Dee anigu waxaan doonayaa inaan markhaati ka noqdo oo dhegaysta ka noqdo haddii buuqu batan laftarkaygu oo dee aan calankayga iyo dee qofka dee walaalkii ah isgarab taago. Marka Mawlidow, mar walba jawaabteeda walaal Samafala halkaa calanka buluuga ku matala. Suldaan xaal baad naga qaadanaysaa haddii Habar Jeclaad adigu caynayso iyo haddii Samafala caynayo iyo haddii qof kala caynayo. Qadiyadda calanka buluuga baan anugu ka hadlaa. Inaad Samafala halkaa noo fadhiya, aniguna dee muudkaasa mar walba gelayaa, laakiin haddii su-aalaha qaar lay weydiin karo waa
Way waa mahadsantahay. Way horta meesha Way ikaadi way
Aad baad u mahadsantahay.
Way.
waa ku sidee. Horta meesha anagu reer ka hadli mayno, reerna inaan kusoo hadal qaadno platformkan maaha, laakiin political analyst siyaasadaan falanqaynaynaa iyo wixii dhacay iyo khudbadihii jiray iyo Muuse meeshan uu socda uu leeyahay waan weeraraya iyo dagaal baan ku qaadaya iyo dagaalka ma dhaban, qodobadaasaan ka hadlaynaa. Reerana meesha ka hadlayna, laakiin dee reerka haddii
Wax ku darsan waa ku darsan karaa, laakiin dee halkaa haddaan dhaho dee walaalkii Samafale, laakiin haddaad dhahayso Yaasiin wax ku tuur, waa tuuri karaa intaa hadalka, laakiin ma raba inaan arki dee hawsha u socoto ka juqajuqeeyo.
Waay ninkaasaad ku wareejiso, waa mahadsantahay. Waay
Waaye.
Samafalow
Siiyey adiga anaa le fursadda ah.
Sofolo maya suuda baasha waad soo wareejisay maanta dhan ku dhegeysanaya.
Dee Khaalid anaa kaa horreeyay dee, ilaan anaa idinku sarreeyay
Haddaan ku dhegeysanaya maanta oo dhan laba kelmadood ma odhanaya.
Waa Khaalid baa siin.
Wuu qaatay Khaalid, wuu qaatay.
Imaa siin Arrimaha qaadan.
Muu qaadan.
May walaal, ma qaadan, ma qaadan.
Ay Khaalid.
Wadhii horta haddii horta aad bay ni salaamay guud ahaan iyo gaar ahaanba Mawlido sidoo kale dhammaantiinba dee ragga culus. Wadhii waxa muhiim horta in dadku ina waaqici noqdaan, horta waa muhiim. Weligaa ayaa lahaana
Siyaasadda garaaca.
Niman kuu furi doono horta yaanu kuu rarin bay Soomaalidu tiraahda, waa kelmad aad u weyn oo mug weyn. Wadhii ninkan horta haddii waxaynu aragnay tallaabadiisii hore ninkaynu naqaano, taysa dambena aynu aragnaa halkuu inagu wado horta waa mashaakil, taas waa taa. Wadhii ninkaa maanta wuu hadlay horta dalkana wuxuu yidhi 40 sannadood ayay Somaliland jirto, 7 sannadood ku daray moogta khudbadiisa mala aad weydaan dhegeysanay.
Waa dhegeystaa.
Odaygu waa kala kacsan yahay.
Odayga iskuma wanaagsan calculationka haddii iskuma wanaagsan sida.
Aye. Waaye 7da sane waxaa jiri jiray moogta Mawlida, 7da sane Etoobiya waa ka jirtaa moogta khaldamay 7da sane khaladkiisii xaggii laga jir lahaa 26 loo soo celin lahaa.
1997 bay maraysaa.
Ayuu ku fahmayaaye 7dii sane khalad ka khaldamay dalka dib ugu dhacay in laga jaray ahayd moogta, isagu waa kusii darsadayba 26 in dib loo soo celiyo, toddobadu naga khalday ayay ahayd in laga jaro. Aniga waxaan ka wadaa muhiimadda waxa weeyaan aniga dadkaas nidaamku ugu tegay markii horena khalad buu ahaa, khaladkana laskuma dhinac yaaco. Qofka dalka doonaya u turaya qaranka doonaya waa inuu de qabtaa ka khaldan, waayo sababtoo ninka madaxweynaha waa lasoo doortay, waa shaqaale bulsho, bulshaa soo dooratay, dal buu matalaa. Wanigaas hadduu shaqadiisii ka soo bixi waayo uu khaldamo fashil noqday, dee waa la iska qabtaa shaqadii. Waxa weye waa shaqaale iska erya dee oo madaxweyne cusub keena oo dadkii dalkaba isku keeno mideeya. Qabiil iyo qabyaalad iyo jahli dadka hagi kari maayaan. Waxaa dadka hagi karaya waa qarannimo. Dadka qulubtooda iyo qalbiyadooda in lagu qoro qarannimo ayaa muhiima. Sidii Daahir Riyaale Kaahin, dadku qabiilba ma yaqoon.
Dadka in nationalism laga dhigo, nationalism sax.
Qabiilkan waxaynu Dee walaal haa, taasaa muhiima, waayo Kulmiye ilaa Siiraaye kasoo bilow horta qabiil iyo qabyaalad ba la yimaadeen, tooduna way fashilantay, maalinba wayse sii cunaysay. Foolxumadeedan maanta waynu aragnay. Dadkan caqli xumada ku taageeraya war ninkaaga khaldan waa la qabtaaye. Dee haddii caqli xumo aynu ku taageerno waxaan u malaynaya dalku dee kama dambeynayo. Arrinkan maantana haddaba khudbadaan usoo noqdo nin muhiimaddu waxay daaran tahay kursigan uu doonaya inuu carqaladeeyo, wax kale uma socdo. Doorashada ninkan inuu qabto ma doonayo, kursigu ku ilaashanaya waa bahbah badan uu iibinayo, waa sheekooyin kale oo caadiya. Dadkan waa la burgaraamiyo, ictiraaf baa maskaxda lagaga dilay. Waxaan soconayn war halkaynu taagannahay iyo halkaynu soo marnay halkaynu u soconay, horta intaa inuu fahanno ayaa ka muhiimsan. Ninkana intaynu iska qabano ninka Cabdiraxmaan Ciro waa ninka aynu arkano, waanu soo tijaabinay, waa ninka 12 sannadood buu baarlamaanka joogay. Wanaagiisi iyo aqoontiisii, cilmigiisii, garaadkiisii, fahankiisa baarlamaankii hore waa idinkii ogaa.
Mira dhalkiisu waynaga ogeyn, dad muhiim oo caqli leh oo garasho leh ayaa joogay. Ninkaasaana soo ababiyey oo dalkana saas u maamulaya. Dadka loo baahayana waa dadka.
Marka dalku isbedel buu u baahan yahay ciddii qabsanaysa ee meesha ama sax, aad iyo aad, sax, change buu u baahan yahay.
Isbedel buu walaal u baahay, we need a change. Waayo waa way muuqata. Hade waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim. Marka waxaan uga baxayaa ninka samafal anaa ku socdo, ninka fikradiisa iyo ra'yigiisana qofkii aan laga daba tegine, qofku xor buu yahay wuxuu ka hadlayo, dee qof kastaaba ra'yigiisa. Marka aad baan in salaami guud ahaan gaar ahaanba.
Waay, aad baad mahadsantahay, si wanaagsan baad u dhigtay hadalka.
Waar abtigay ol baan salaamaya welile. War abta waa ku salaamay ollow. War samafalow aad halkan ugu matela, anigu haddaan calanka buluugaysto.
Waayahay.
Waay, ninkaa horta Khaalid qodob fiican buu ka hadlay.
Waaya.
Waxaa kaloo uu ka hadlay national interestkii Somaliland. National interestka waxaa ka mid a magaraysa dhulka iyo dee badda iyo waxyaabahaas oo dhan. Haddii dee magaraysa waxa qaranku leeyahay la bixiyo oo Ethiopia la siiyo, lafteeda waa qalad, sax. Waay, bal samafalow, doodii nagu celi Muuse, bal arrimahaas iyo waxaad ma garanaysaa soo jeedin lahayd sida arrinta ceer.
Dee niyow, horta niyow, waxa ayaan daraa alaysa minkum rajulun rashiid. War niyow, anigu waxaan yaabanaya iminka intaa shaashadaan u fadhiya, bal inuu nin Isaaqi soo baxo oo dan
Way Khaalid, waxay goosay taysan dad badan baa saaran, waan soo qabanaya dadka dhammaantood, waan soo qabanaya, waan soo dalacaysa.
Ha, bal inuu nin Isaaqi intuu shaashadaa soo fuulo damiirli uu yidhaahdo: "War heedhaha, war waxaynu samaynay khalad buu ahaa, dad baynu dhulkoodii ku doonanay oynu u dowladaynay oo aynu weliba ku xasuuqnay, aynu bal inuun aynu u hoyayno dadka sida Abgaal Cismaanka isticmaala kelmadda waan kuu soo hoyday."
Ah, ah, sax.
Horta waniga bal muur galadha qofka waayo muur.
Ninkaa ay ugu qorantay Germany man mudga, sax
Ha, marka horta iminka anigu waxaan la yaabanay, waxaan daydayayaa halkaan doondoonaya. Anigu wuxuu yidhi waxaan gudbayaa biriish, waxaan gelayaa saq dhexe. Wuxuu muxuu yidhi gafuur wiileed marba caynkaa oday ay waxa ku taagan ayuu gabayga caynkaas u ahaa. Waxaan u jeedaa gaariyaa lahaa gabayga waan Ha, marka aniga waxaan la yaabanay, ujeedka aniga igu weyni waxay tahay nimankan la garay hartigu dee dhulkoodii bay ammaan ku laayihin oo warna abhinayaan oo war Ilaahay haddaad taqaanaan nabad qaata Isaaqo bay min maalintii waddankoodaa lagu qabsaday ilaa maanta la soo taagan yihin.
Aad iyo sax. Sax.
Waxaan isweydiinayaa maxaa yacni sheekh iyo shariif iminka markaad eegto cid ka hadlaysa oo le war waxaan nimankan aynu hooyano oo khalad baynu samaynay, aynu maxaabiistoodinu cilmi ku weynina aan qaadano oo nabadaan ku soo dabaalno. Oo midda labaad Soomaalidan ay ku biireen, ileen qofka ilmahaaga yarbaa haddii xataa uu ku aad fahmi weydo haddaad irbaaxdo kaa baxsanaye. War walaalayaal, ducaan idinku darnay, maxamar baa tagteen, ha dee nabadgelya, Allah idiin barakeeyo aan idhaahno.
Sax.
Ayaa horta habboon. Faysal Cali Waraabaa hadlay 3 cisho kahor, wuxuu ku leeyahay Maxamuud Saleebaanow, inamadaa reer Maxamuud Saleebaanow baa inagu dhex jire, dee Dhulbahanta reer Somaliland baa tihin. Waa 3 days before ka hor anaa naxay. Yani madaxdeenni markay caynka u hadlayso, ee siyaasiyiinteenni sidaan u hadlayso, Muuse Biixi, ee culimadeenni ka wada aamusan tahay, ilan in Allaha laa yastixi min alxaq, xaqa dee lagama aamuso.
Xaqba kama hadlaan dee, culamadu ma hadasho soo mogi.
Marka maba ka hadlaan. Waa taasi mataqaana waxay noqonayso waa dhulum weeyaan. Yani dulum fitnadii bay ka qayb gelayaan. Alfitna ashaddu min alqatl baa layidhi. Eg inaad ka hadasho.
Aamusku waxay silence is acceptance, waa inaad aqbasha wixii doogosha weeyaan.
Ha, waad aqbashay, ha, waad aqbashay, dulmigii baad aqbashay. Marka walaal, markaan kuu soo koobo, Mawlidow, Ilaahay ha ku barakeeye walaalo. Waxaan isweydiinayaa uun Muuse markuu saa u hanjabayo dad buu ka yimi, dadkuu ka yimina waa qoomiyadda Isaaq leeyaan ku abtirsano, waa nimanka qarankii ummaddu wada lahayd. Balgadabiirsi wixii lagu sameeyey waad ogtay, profesorkoodii baa daaqada laga saaray, inankii quraha ay ku dhaadanayeen baa ilaa Booriyam Boorama la eryaday, lagu qasbay in mudaharaad la sameeyo. Waxaan ku yidhi ilaa 600 oo qof baa ka xidhan, saddex wasiir oo xaaraana bay haystaan. Halkii dastuurka la furi lahaa ee wax la hagaajin lahaa ee loo hoyan lahaa weli cid u tagtay ma jiro. Ciise waad ogtay 3 cisho ka hor inaad ogeyd, 2 wiig ka hor bay ahayd, Isaaqii deganaa Jabuuti way soo tarxiileen. Maxaa keenay? Waxa weeye waa dulmigaynu samaynay. Xaggan Hartibaa jooga, Fiqishini baa jooga, Habargidina oo dembi laga galay oo inala dega oo waddankeenala leh. Calaa kulli xaal, xaggee lagu socdaa? Reerkii reer Isaaqa ugu socdaa? Su-aasheedu waa caynkaa.